Halkani waa ceelbiyoodka magaalada Buuhoodle oo ay ka cabayaan oon aada u tiro badan oo ka kala yimid baadiyaha magaalada Buuhoodle. Haddaba maraanu la kulannay dadka reer baadiyaha ee oonka ka waraabsanayay ceelbiyoodka magaalada Buuhoodle ayaa waxay nooga warbixiyeen caqabada iyo dhibaatada ka haysata xilliyada oonka uu tuban yahay riigga magaalada Buuhoodle. Ceelbiyoodkan ayaa waxay noo sheegeen qasabadaha ka soo qaada biyaha in ay aada u yar yihiin eegeeyo waastooyinka xooluhu ka cabayaan. Waxayna sidoo kalena noo sheegeen haanta weyn ee biyaha kaydisa inayan qaboojin, maadaama ay qasabada yaryar oo dhudhuban ay biyaha ka soo qaadaan. Xoolaha badankooda ayaa waxay noo sheegeen in ay kulayl la cabi waayeen. Haddaba waa kuwan qaar ka mida dadkii aanu kula kulannay ceelbiyoodka magaalada Buuhoodle, ayagoona nooga warbixiyey xoolaha ka cabay ceelbiyoodka cadadkoodu intuu leegyahay iyo weliba sidoo kale deegaanada ay kasoo kala guureen. Waxayna baaq u direen maamul goboleedada iyo dhammaanba hay-adaha samafalka in ay wax ka qabtaan caqabadaha haysta ceelbiyoodka magaalada Buuhoodle.
Bariga oo dowlad deegaanka Etoobiya waxaa jooga dadkii u dhashay gobolka Togdheer oo reer galbeedka ahaa baa iyana jooga. Dadkii hore oo deegaanka ahana meesha ayuu joogaa. Maalku maalinuu ka yaryahay ma jirto. Waxa geel iyo adhi iyo dhaan iyo loo isdaba tubanna oo arkaysaan. Dadku waxa weeye riiggu biyihiisu wuxuu u baahan yahay biyogelin. Biyogelinta ayaa ka xun. Waxa weeye tuubbada biyaha soo qaadaysa tii oomkan u dhigmi lahayd maaha. In tuubbo ballaadhan ay biyaha keento oo la geliyo biyogelinta. Tuubbada biyaha ceelka ka soo qaadaysa inay tan mid ka ballaadhan noqoto baa loo baahan yahay. Waa watabiiq maanta oo dhan. Waxaa weeye tuubbadaa biyaha ku soconaya watabiiq wey. Taa kale oo maxay tahay dadku ku fashan yahay iyana waa sidoo kale waa watabiiq. Sidaa darteed oonkan waa ku dib jiraya. Marka waxay u baahan tahay halkan biyogelin baa ceelkani u baahan yahay. Biyogelintaasoo laga soo bilaabo tuubbada soo qaadaysa ceelka gudaha inay noqoto tuubbo tan ka ballaadhan oo qaybihiisa biyaheedu markaa qaybsami karaan. Biyogelintiisii horaasaa u xumay, in wax laga bedelo taasay rabtaa. Waxay rabtaa oo kale in la biyogeliyo oo biyaha la gaadhsiiyo magaalada, oo dadkii magaalada ayaa dhibaato ku haya, dadkii reer baadiyaha.
Waxaa ka tambatay moosinka ku dhacaya ee ilaa Qardho iyo inta ka shishaysa laysaga yimid ee ka cabbiya, aan habeenna la damin, maalinna la damin.
Xoogaaga cabashada riigga, annagu waxaanu nahay dadka reer miyiga, siba weliba anigu waxaan ahay ragga geeljiraha ee geela wata. Waxaanu sida kale o dhan way fiican tahay. Riiggu biyo wuu leeyahay, biyuhu hayar maaragtay cadhiidhi hayar noqdeen. Culayskii alle hore uu ahaan jiray culays ka badan baa saaran. Marka tuumbada biyaha soo qaadasa iyo kaydisada biyaha kaydinaya haanta labadaasaa yar dhibaa. Tuumbada iyadoo duubatirinta oo kulul bay xoolihii biyo u tegayaan. Xoolaha oo man ama 10-ka soo qaday ama ka badan soo qaday, iyagoo kulul markay biyihii ku dhacaan waa khatar. Aniga hadda kalka xigtaal baa iga baktiday biyaha kulul. Marka waxaa loo baahan yahay in hadduu aabadinkeeda leeyahay biyihii tuumbadiina loo weyneeyo, kaydisadiina loo weyneeyo, sidii xoolihii haddii oonkii badan yahay biyihii oo qabow au cabbaan. Taas horta waa taasoo waa qodobkaasoo dee in haantiina loo weyneeyo, kaydisadii biyaha haantii baasha biyaha soo qaadaysayna iyadana la weyneeyo.
Maxamed Cali Bile, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.